10-ka nambar ee mobilka u isticmaalo ma garanaysaa? Over the phone, taleefonka loo soo marinayaa sixirka. Hallow, madaala miya? Maxaad odhanaysaa? Ha. Sixirka waxay ku xirayaan kelimadda haa, ereyga haa, ama English ku dheh, ama Carabi ku dheh, ama Soomaali ku dheh, waxaa doonta ku dheh. Ma madaala markii lagu yidhahdo, haa baa odhanaysaa, qab waa la daminaya. Taasi waa qaab. Qaab kale waxaa jira inta lagu soo waco lagu afuufayo, wixii lagugu akhrinayo, wixii hadda aan ku sheegayo, watabacu maa tatlu shayaatiin can shayaatiinta, wararka oo arrimo ay kolley Ilaahay iyagu ogyahay, isagu ogyahay, oo shayaatiintu isticmaal bareen, waxbaa lagugu afuufayaa. Markiiba dhegtaa lagaa gelayaa, sixirkii jirkaa u gudbayaa. Ha, Facebook baa laisugu diri karaa, email baa laisugu diri karaa, Snapchat sawir baa laisugu soo diri karaa, clip sawir lagu soo diray ama qoraal lagu soo diray baa lagu leeyahay, fiiri, akhri waxa kan. Waad furaysaa, furista aa furtay sixirkii indhihii baa ku qaadaysaa, sida dhegta ugu qaaday sidoo kale. Bal hadda waxaanba dhihi karaa waxyaabaha qaarkood hadda intaan dadka daaweyn aan ku arkay waxaa ka mid ahaa in lagu diri karo filimaanto kale, geemamka ciyaalka oo kale, addictedka, very addicted ku noqdaan oo kaleeto. Waxaa sixirka khasab ahaan jiray timaha qofka la sixrayo, cidiyihii qofka maalan, dharkii uu ku dhididay, kabihiisii, waxyaaba noocaas in la keeno oo sixirka lagu sameeyo. Jinka la adeegsanayo markaa la dirayana wuxuu iska ahaan jiray kuwa iska markaa fiiriso iyaga laftikooda casriga la socdo, iska reer baadiye ah, wax badan aan ogeyn. Hadda technologyga socda darteed, oo maadaama bani aadamku advanced technology gaaray oo technolojiyadii hormartay, jinkiina waxaad is leedahay sidoo kale bani aadamka hadduusan ka horeyninba waa la socdaa. Marka hadda technologyga laga faa'iidaystaa, qaabka loo sameeyo sixirka iyo qaabka loo gudbiyo labadaba sidii hore oo ka duwan yihiin. Waxyaaba waxaa jira la yidhaahdo.